Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha lixaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo weli aan jawaab ka bixin shirkii Galmudug ee isugu yeertay Dhuusamareeb, meydka wiil dhalinyaro ah oo laga helay duleedka magaalada Muqdisho iyo dadka agdhowaa goobta dilka uu ka dhacay oo sharaxay qaabkii waxay u dhaceen, guddoomiyihii gobolka Mudug uu xilka ka qaaday madaxweyne Xaaf oo ka hor yimid xilkii laga qaaday iyo arrimo xasaasi ah uu ku soo bandhigay magaalada Muqdisho, xaalad kacsan oo ka jirta deegaanka Af Urur iyo ciidanka Puntland oo weerar dagaal ku qaaday Al-Shabaab, Somaliland oo lagu tilmaamay mucjiso ku dhex taalla badweyn dhib badan, dowladda Ingiriiska oo saldhig weyn ka samaysatay Soomaaliya iyo safaaraddeeda Muqdisho oo soo bandhigtay qorshaha ka dambeeya saldhiggan. Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay toogteen 13 askari oo Jabuutiyaan ah? Somaliland oo xiisadda dagaal ee ka taagan Sanaa ku eedeysay madaxweyne Farmaajo, iyo shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, gambaleelka taabo oo hayloobin si aad u rukumato adeega joogtada ah ee janalkan uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Ku mahadsanid inaad nagu soo birtay. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxda maamul goboleedyada ayaan weli jawaab ka bixin shirkii Galmudug ee isugu yeertay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa toddobaadkii hore iclaamiyey shir madaxda maamul goboleedyada ay ka qaybgalayaan oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ma jiro wax jawaab ah oo ilaa iyo hadda madaxda dowlad goboleedyadu ay ka bixiyeen qoraalka ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug. Warar hoose oo uu helayo janalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in ka hor shirkaasi madaxweynaha Galmudug uu tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo la sheegay in uu kulan kula soo qaadan doono mas-uuliyiin kala duwan. Safarka madaxweyne Xaaf uu ku tegaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa kadib dhici doona shirka uu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, sida wararka qaar ay sheegayaan, iyadoo aan la ogeyn in dhammaan maamul goboleedyadu ay kasoo wada qaybgeli doonaan. Madaxweyne Xaaf iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aan wanaagsanayn, waxaana Xaaf uu diidan yahay in muddoxileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana doorasho ay ka dhacda Galmudug bisha soo socota ee Julaay. Dowladda Kenya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa markan saameyn ku leh dhaqdhaqaaqyada maamul goboleedyada dalka, waxaana ay gashay kaalintii Itoobiya ay ku jiri jirtay. Lama oga halka uu ku dambeyn doono shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xaaf ee madaxda maamul goboleedyada. Markana Muqdisho. Meydka wiil dhalinyaro ah ayaa laga helay duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba qaabkee loo dilay? Meydka wiil dhalinyaro ah ayaa laga helay deegaanka Widow ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo jirkiisa ay rasaas ka muuqatay. Dilka wiilkan ayaa halkaasi ka dhacay xilli habeena sida la sheegay, waxaanay dadka deegaanku sheegeen in ay maqleen rasaas iyo muran, kadibna wiilkan oo dhaawac culus noqday uu muddo taahayay, iyadoo aanay jirin cid u soo gurmatay, halkaasna uu ku nafbaxay, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Ma cadda cidda dilka geysatay iyo sababta loo dilay midna, waxaana da'diisa lagu qiyaasay 25 jir ilaa iyo 30 jir. Dadka deegaanka oo isugu soo baxay meydka ayaa aqoonsan waayey, waxaana loogu yeeray ciidamada booliska. Hay-adaha amniga iyo maamulka deegaanka uu falkan ka dhacay ayaan wax warah ka soo saareen kiiskan oo ka mid a dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiyihii gobolka Mudug ee uu xilka ka qaaday Xaaf ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey. Guddoomiyihii gobolka Mudug ee uu xilka ka qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey. Cabdirashiid Xaashi Cartan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wareegtadii xilka looga qaaday aysan waxba ka jirin, islamarkaana uusan u hoggaansami doonin. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Cartan in uu isagu weli yahay guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, lagana taageersan yahay halkaasi. Waxaanuu xusay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan isku fiicnayn Xaaf laga taageersan yahay gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu ugu baaqay inuu u diyaargaroobo doorasho bisha soo socota ee Julaay, wuxuuna tilmaamay in Galmudug xiriirka ay u jirtay dowladda Soomaaliya uu ku kooban yahay oo keliya madaxweyne Xaaf. Sidoo kale uu ku eedeeyey in danihiisa gaarka oo keliya uu eeganayo. Waa siduu hadalka u dhigay Cabdirashiid Cartan.
Runtiina anigu waraaqdaas markay soo baxday baraha bulshada baan ku arkay.
Xiriir markaa la sameeyeen, waxaa la ii sheegay inay xafiis ka soo baxday anoo howlo shaqo ku maqan. Waxaa dhacday marka in arrintaasi ay noqoto arrin ugub ku ah gobolka Mudug, maxaa yeelay gobolka Mudug, saad la socotaan, anigu waxaan ahaa gobortoorihii ugu muddada dheer joogay laga soo bilaabo 2015-ka bishii November 8-deedii ilaa xilligan, oo intaasaan kasoo shaqeynaynay arrimaha nabadeynta iyo dib heshiisiinta iyo bulshada iyo amnigaba. Intaa markay dhacday, shacabka ku dhaqan gobolka Mudug iyo odayaasha dhaqanka waxay go-aan ku gaareen, laga soo bilaabo xilligii digreetada uu Xaaf soo saaray ilaa xilligan, inay wadatashi u fadhiistaan. Wadatashigaasoo kadib wixii ka soo baxay ay ila wadaageen, oo ah in arrintaani ay tahay arrin aan innaba la qaadan karin, sababtuna ay tahay ay u arkayaan miisaanka iyo howlaha gobolka aan kasoo qabtay iyo muhiimadda aan u leenahay, iyo arrintan oo ku timid wax aan la garanayn ama xilliganba aan la shaacin, iyo ayadoo xilligan hadda lagu jiro uu madaxweyne Xaaf, madaxweynihii mataqaanaa, uu ku jiro xilli transition ah. Sidaa aawadeed, anigoo tixgelinaya shacabka rabitaankooda iyo dhammaan duqowda kasoo jeeda gobolka Mudug ee muddada dheer aan kasoo wada shaqeynayna nabadeynta iyo arrimaha bulshada, oo anigoo aada iyo aada igu adag tahay inaan iraahdo, maaragtay, inaan ka hadlo arrimo khilaaf ku saabsan, maadaama aan ahay nin dhalinyaro ah oo muddo shaqeynayay oo heli kara fursado badan inaan, ma arkaysaa, dalka iyo deegaanka u abuuro. Siyaasadda marka laga shaqeynayo ma aha naceyb, mana aha jaceyl. Waxaa la rabaa in masaalix iyo laisla weydaarsado. Waxaa lagala hadli karaa Xaaf oo dowladda dhexe waxyaalaha uu tabanayay. Waxaan marar
Xaalad kacsan ayaa ka jirta deegaanka Af Urur, iyadoo ciidanka Puntland weerar dagaal ay ku qaadeen deegaankaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa ku waramaya in ciidamada Puntland ay weerar ku yihiin deegaanka Af Urur ee gobolkaasi, oo maalin ka hor ay gacanta ku dhigeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Puntland ayaa haatan isku aruursanaya degmada Carmo, waxaana la sheegay inay dib ugu laabanayaan deegaankaasi oo ay soo banneeyeen maalin ka hor, islamarkaana ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in dhankooda Al-Shabaab ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan inay kaga hortagaan ciidamadaasi. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in mar kale dagaal uu ka dhaco halkaasi. Af Urur oo ah deegaan istaraatiiji ah ayaa ku yaala buuraha Golis, wuxuuna in ka yar 70 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan weerar ka fulisay deegaankan, kuwaasoo waxyeello xoogan ay kasoo gaartay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Somaliland ayaa lagu tilmaamay mucjiso ku dhex taala badweyn dhib badan. Rory Stewart oo ah xogayaha arrimaha horumarinta caalamiga ee Ingiriiska ayaa Somaliland ku tilmaamay mucjiso ku dhex taala badweyn dhibaato badan. Stewart ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladoodu ay taageeri doonto doorashooyinka kusoo fool leh Somaliland. Stewart waxaa kale uu ka hadlay wadahadalada hakadka ku jira ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona ka jawaabay su-aale ay weydiiyeen xildhibaano u ololeynaya qadiyadda gooni ugosadka Somaliland. Marka hore aan u mahad celiyo APPG shaqada ay ka hayso Somaliland, ayuu yidhi. Sida ay dhammaan xubnaha golaha ka tirsan og yihiin, Somaliland waa guul cajiib ah, ayuu yidhi. Soomaaliya lafteedu waxay soo martay xaalad aad u adag, Somalilandna waa mucjiso yar oo ku dhex taala bad dhib badan, ayuu yidhi xildhibaan Stewart. Waxuu intaasi ku daray: Si dhow ayaan Somaliland ugala shaqaynay doorashadii madaxweynenimo ee u dambeysay. Waxaan taageeri doonaa doorashada baarlamaanka cusub. Booqashadii u dambeysay ee aan ku tegay Somaliland waxaan nasiib u helay inaan la kulmo mudanaha hadda madaxweynaha ah oo Muuse Biixi uu ula jeeday. Waxaa jira wax badan oo aan u qaban karna, ayuu yidhi. Waxayna ii noqon doontaa farxad haddaan la fadhiisto mudanaha si aan kala hadlo arrimahaasi, ayuu yidhi, isagoo ula jeeda madaxweyne Muuse Biixi. Markana Muqdisho. Shil khasaare dhimashiya dhaawac geystay ayaa ka dhacay agaarka warshada caanaha oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shilkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen gaari caasi ah iyo mootobajaaj si xowliya ku socotay, siday ku warrameen dad goobjoogayaala. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo midi haweenay tahay ayaa ku geeriyooday shilkaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale. Gaadiidka ambalasta ayaa halkaasi ka soo qaaday dadka ku dhaawacmay shilkan oo la geeyey mid ka mid isbitaalada ku yaala Muqdisho, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Maamulka degmada Hodan ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan shilkan, islamarkaana sharciga la horgeyn doono cidda qaladka iska lahayd.
Shilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa sabab u ah waddooyinka qaarkood oo burbursan iyo darawallada qaar oo aan lahayn khibradda kaxaynta gaadiidka. Dhinaca kale, dowladda UK ayaa saldhig ciidan oo weyn ka samaysatay Soomaaliya. Dowladda UK ayaa xarigga ka jartay saldhig lagu tababarayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Safaaradda UK ee Muqdisho ayaa shaacisay in Sabtidii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay laga furay saldhig ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu tababarayo. Safaaradda dowladda Ingiriiska ee Muqdisho ayaa sheegtay in ujeedada saldhiggaasi ay tahay sidii dowladda federaalk looga caawin lahaa in amniga dalka ay kala wareegto AMISOM, islamarkaana ciidamadii ay kula wareegi lahaayeen qayb ka mid ah lagu tababarayo saldhiggan. Saldhiggan waxa uu ku dhex yaalaa gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, kaasoo ahaa garoon military xilligii dowladdii dhexe ee dalka ka jirtay. Sababta ay u hirgeliyeen saldhiggan waxay safaaraddu ku sheegtay in qayb ay ka tahay qorshaha la doonayo in dalka looga saaray ciidamada AMISOM, waxaana saldhiggan lagu tababari doonaa qayb ka mid ah askarta la doonayo in amniga dalka ay la wareegaan. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in saldhiggeedan cusub uu u dhammaystiran yahay qalabkiisii, kaasoo si casriya loo dhisay, waxaana durba la geeyey saraakiil tababar siisa ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxa uu noqonayaa saldhiggii afraad ee dalalka shisheeye ay ka dhistaan Soomaaliya, waxaana saldhiggii u horreeyey uu Maraykanku ka samaystay deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ku xigay midka Turkiga oo ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho iyo kan Imaaraadka Carabta oo ka samaystay magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar ay ku dishay 13 askari oo Jabuutiyana. Iskorimaad xoogan ayaa duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamo ka tirsan AMISOM iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii la sheegay in Al-Shabaab weerar iyo qaraxyo ay ku qaadeen ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM ee halkaasi ku sugan. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo dhigtay warbaahinteeda ku sheegtay in 13 askari oo Jabuutiyaan ah ay ku dileen kuna dhaawaceen dagaalka. Idaacadda Andalus ee kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale baahisay in gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada Jabuuti lagu gubay qaraxyo ka dhacay agaarka buundada degmada Jalalaqsi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ciidamada Jabuuti ay la kulmeen weerar dhabagal ah xilli ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gudaha iyo hareeraha degmada Jalalaqsi. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ah in ay dileen 13 askari oo Jabuutiyana, waxaana sidoo kale weli war uusan ka soo bixin taliska ciidamada AMISOM iyo kuwa Jabuuti. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa xiisada dagaal ee ka taagan Sanaa ku eedeysay madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Cukuse, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka taagan bariga gobolka Sanaag, waxaana uu ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Cabdulaahi Cukuse waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku daabushay bariga gobolka Sanaag aysan wax dhibaataha ka geysanayn deegaanadaasi, balse ay nabadgelyadoodu ka shaqaynayaan dadka deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana ay hormuud u yihiin in dowladnimada Somaliland ay gaarto, siduu hadalku dhigay. Cukuse ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in maamulka Puntland uu siyaasadaynayo xiisada ka taagan deegaanadaasi, oo uu sheegay in gadaal ay ka riixayso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu yiri Cukuse: "Bariga Sanaag waxa uu ka mid yahay Somaliland. Dhulkaasi waxa uu ahaa dhul nabadeed muddo badan, laakiin maamulka Puntland ayaa carqalad la soo doontay oo siyaasadeeyey nabadii halkaasi ka jirta," ayuu yiri. "Somalilandna xaq bay u leedahay inay gaarto xaduudaheeda. Dadka deegaankana waxaan u sheegaynaa in ciidamada halkaasi gaaray ay hormuud u yihiin dowladnimada in halkaasi ay gaarto. Sidaa awgeed faa'iido mooyaane khasaaro idinkuguma jiro," ayuu yiri Cukuse. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.